Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintanna haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa Etoobiya oo markii ugu horreysay gaaskii deegaanka Soomaalida soo saaraysa, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo markani u muuqda inuu gacan dhaafay shacabkii Soomaaliyeed ee khayraadkani ilaashanayay, jabhaddii Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo iyagana war culus soo saaray. Cadaani Hirmooge waa uu hadlay, waxa uuna sheegay in foosto shidaal ahaa oo deegaanka Soomaalida ku jirta in aan laga qaadi karin, sidoo kalena aysan ogolayn. Abiy Axmed iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa shalay markii ugu horreysay daah furay. Waxyaabaha la yaab kale, daawadayaal, ilaa iyo haatan la hadal hayo waa in gaaskani dhowrkii bilood ee lasoo dhaafayba si hoose markaasi loo isticmaalayay. Booyado waaweyn oo meel ay ka soo galaan deegaanka Soomaalida aan la garanayn ayaa si maalinla ah looga dhaamiyaa ceelashani. Waa kuwa goor horeba markaasi lasii isticmaalay, iyada oo dadkii shacabka ahaa ee deegaankani ku dhaqnaa aysan waxba kala soconin. Abiy Axmed markani ma waxa u muuqdaa inuu isku diray shacabkii Soomaaliyeed ee deegaankani, mise waxay uga dhigan tahay guul kale oo siyaasadeed uu ka gaadhay shacabkii deegaankani ku dhaqnaa oo ahaa kuwo in badan gumaysiga Etoobiya iska soo diidayey, lana soo dagaalamay, naf iyo maalbana u huray sidii Etoobiya ay uga hoos bixi lahaayeen? Waxaynu ku eegi doonnaa warbixintan, daawadayaal, dadka shacabka ee Soomaaliyeed faa'iide intee leeg ayaa ugu jirta gaaskan iyo shidaalkani deegaanka laga soo saarayo, warshadahan iyo mashaariicdan kala gedisan ee Abiy Axmed uu sheegay in markaasi uu ka dhagax dhigay magaalada Goday. Shacabka Soomaaliyeed door intee leeg ayay ku yeelan doonaan, mise waxa ay noqon doonaan kuwo fartooda malabka lagu muudsado? Haddaba waxaynu eegi doonaa jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ONLF, iyaga qorshe nooceeha ayaa uga degsan haddii marba khayraadkii ay usoo dagaalamayeen kumanaanka kun ee wiillah markaasi ay kusoo dhinteen iyo gabdhood? Maanta muxuu yahay waxa ay samayn karaan iyo tallaabada ay qaadi karaan? Ma mar kale ayay halgan hubaysan ku laaban doonaan, mise waa ay isdhiibeen oo markaasi waxa ay noqon doonaan kuwa laga takhalluso? Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku qaadaa dhigi doonaa haddii uu Rabbi qadaro. Daawadayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan inaga daawanaysaan, nagu soo biiro oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noo like garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibadaasi goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Fadlan, hadday tahay markii idinku horreysay oo YouTube channelkana aad naga daawanaysaan, nagu soo biiro oo channelka subscribe dheh. Haddii sidoo kale aad baraheena Facebooka naga daawanayso, followna soo dheh si goor walba macluumaadka halkan aan ku baahino ay kuu soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihin. Waayahay, aynu ku bilowne. Maalinkii shalay ahaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa booqasho waxa uu ku imaaday magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle. Waxyaabaha la yaabka leh ee dadka shacabka ah indhahooda soo jiitay waxay ahayd warshad weyn oo sifaynta gaaska ah, taas oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay dhismaheedaba uu socday. Warshadda baaxaddaasi leh, sida muuqaalkani aad ka dheehan kartaan, shaqadeedu waxay soo socotay ugu yaraan 5 sannadood, laakiin dadka shacabka ee Soomaaliyeed ma aysan ahayn kuwo ka warqaba ama la ogeysiiyey. Tan ayaa ka dhigan in Etoobiya markani ay khayaantay dadkii shacabka ee Soomaaliyeed, maamulka dowlad deegaanka Soomaalidana ay noqdeen kuwo dadka u hoosaasiyey. Haddaba khayraadka iyo macdanta deegaanka Soomaalida iyo dadkani shacabkaha ay tahay hantida keliya ay haystaan, maxay tahay gacandhaafka ay dowladda Etoobiya ay samaynayso? Abiy Axmed waxa uu sheegay in qoraxda iftiinkeedii uu ka soo baxay deegaanka Soomaalida, iftiinkaasina la rabo in dhammaan ee dalka Etoobiya uu gaadho. Taas ayaa ka dhigan dhaqaalaha iyo sidoo kale khayraadkani waxa ka soo baxa in Etoobiya dhammaan ay markaasi isticmaali karto oo ay ka faa'iidaysan karto. Daawadayaal, dowlad deegaanada kale ee dalka Etoobiya ka dhisan marka la fiiriyo waxyaabaha iyaga gudahooda laga fulinayo iyo mashaariicda kala gedisan, iyaga ayaa u madax bannaan. Sidoo kale dadkaas iyo qoomiyadda halkaasi degan ayaa ka shaqeeya 70% ama 80%. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ee deegaankani ku dhaqan waxaa hubaal ah in hal shaqsi oo ka shaqayn doona shidaalkan iyo sidoo kale warshadahani kale ee bacriminta in aysan jirin. In ka badan 5000 oo qof oo shaqaale ah ayaa loogu talagalay in ay ka shaqeeyaan gaaskan iyo markaasi soo saaristiisaba, laakiin hal shaqsi oo Soomaali ah oo ilaayo haatan la sheegay ma jirto.
Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay shidaalkani waxaa la sheegay in si toosa loo isticmaalayay. Booyado waaweyn oo kuwa gaaska qaadaha ayaa deegaanka soo gelaya, kuwaas oo si maalinla ah looga dhaamiyo. Sawiraanta qaarkood laga helayo ee ceelkani la yidhaahdo ee Kaaluu waxa ay muujinayeen in booyadihii oo markaasi lagu shubaya gaaska, islamarkaana la dhaaminayo. Abiy Axmed laftigiisa oo waxaa la arkayay kaameradu ay qabatay nin booyad wada oo darawal ah, isaga oo daaqadda ka salaamaya, booyadiina markaasi ay dhaansan tahay. Haddaba daawadayaal, shacabka Soomaaliyeed markani maxaa la gudboon haddii marba wixii ay hanti u haysteen maanta hadhkoo cad la boobaya iyaga oo indhahoodu shan yahay? Abiy Axmed waxba ma uusan qaranin oo isagoo Addis Ababa jooga 2 bilood ka hor ayaa waxa uu sheegay in ay soo saari doonaan shidaalka iyo gaaska deegaanka Soomaalida, islamarkaana wadamada kale ay u iibgeyn doonaan. Geesta kale daawadayaal, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ONLF oo ahaa kuwa iyaga 40 sano iyo dheeraad usoo dhiigbaxayay, sidoo kalena naf iyo maalba usoo huray ilaalinta khayraadka deegaanka Soomaalida, maanta waxa ay sheegeen in qalin ay ku dagaalamayaan, qorigiina qalin ay ku bedeleen. Laakiin iyagii waxba lagama weydiinin, lagalama tashanin, sidee ayaan samaynaa xataa lama dhihin. Hadhkoo cad ayaa lagu kala dhaqaaqay gaaskii iyo shidaalkii muddada dheer lasoo dhowrayay. Shidaalkan ayaa la sheegay in uu noqonayo mid dhammaan wadamada gobolka oo dhan, Etoobiya keli ah maaho, gobolka oo dhan markaasi ay ka faa'iidaysan karaan, iyada oo markaasi la sheegay in Etoobiya ay noqonayso meeshii ay ku faqri jabin lahayd. Haddaba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu rabaa markan inuu xoogga saaro deegaankan iyo sida khayraadkan uu isticmaali lahaa. Shacabkii deegaanka Soomaalida markaasi wax saami aha kuma leh, saamaynna kuma leh. Waa arrinta markaasi sida weyn dadka shacabka ay uga gadoodsan yihiin. Jabhad maanta hub sidata oo laga cabsanayo oo duurka ku jirtana ma jirto. Jabhaddii usoo dagaalamaysay khayraadkana maanta waxa ay sheegeen in si nabad ah halgankooda ay ku wadanayaan. Dadka in badan oo ka mid ah su'aalaha ayna soo weydiinayaan waxa ay yihiin: ONLF ma waxa ay rabtaa inay indhaha kasii fiirsato khayraadkii, gaaskii iyo shidaalkii oo sidaasi loo daldalanayo, mise waxay iclaamin doonaan dagaal ka dhanha Etoobiya iyo sidii dib gacanta loogu soo celin lahaa ceelashani gaaska ee markaasi maanta la dhuuqayo? Waxaa kale oo lala yaaban yahay daawadayaal, booyadaha intani la eg meesha ay ka soo galaan ayaa ilaa haatan la fahmi laayahay. Jigjiga ma soo maraan oo lama arka iyagoo maraya, sidoo kale Qabridahar ma maraan, Godayna ma maraan. Xaggee ayay ka soo galaan? Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in wadooyin kale oo aan la ogeyn, islamarkaana meel magaalo ah aanba marin, in markaas loo qarda jeexay si dadka shacabka ah indhaha booyadahana looga qariyo, iyadoo Etoobiya markaas ka cabsanaysay in ay dadkani shacabka kacdoon sameeyaan, sidoo kalena ay ka gadoodaan wax walba in ay dadkani shacabka suurtagal ka noqonayaan iyadoo aaminsan. Haddana si xeeladaysan ayaa markaasi shidaalkii loo isticmaalay. Abiy Axmedna waxa uu sheegay haatan iyo wixii ka dambeeya in si toos ah loo dhoofgeyn doono oo sanadkii lacag markaasi balaayiin ah ay kasoo xaroon doonto gaaskani. Daawadayaal, guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya xalay qoraal markaasi dadka aad ay u hadalhayaan ayuu barihiisa Facebooka kusoo tuuray oo ahaa hadda wuu wadahadal dambe wuu dhammaaday. Dadka qaar waxa ay leeyihiin hadalkani ma dagaal uu iclaamiyeyba mise waa isdhiibid iyo in markaasi laga adkaaday? Labadaasba waxaa looga baahan yahay inuu soo kala saaro guddoomiyaha jabhadda oo mar kale markaasi uu si waadixa uga hadlo xaaladda dhabtaha ee taagan, tallaabada iyagu ay qaadi karaan ka ONLF ahaan ee la gudboon, iyo weliba dadkani shacabka waxa uga qorshaysan ee gumaystaha ku hoos nool, haddana iyagii oo markaasi dharaar cad taagan khayraadkoodii la boobayo. Afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Mudane Cadaani Hirmooge, isagana waa uu hadlay. Waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in shidaalkooda iyaga oo taagan la boobo, sidoo kale in foosta gaaskaasi ka mid ahaa in aan laga qaadi karin. Ma ogolin ayuu si cad u yidhi, laakiin ma ogolintaas ma tahay mid laga aqbali doono Maadaama goor horeba shidaalkani waddamada kale loo iibgeeyey, waxaa la sheegay warshado qarsoodi ahaa oo loo malaynayo in ay Jabuuti ku yaalaan in gaaskani muddooyinka u dambeysayba lagu sifaynayay. Warshadani sifaynta gaaska ee ku taalla Kaaluuna ay tahayba mid hadda dhismaheedu ay u dhammaystirmeen, wax ka laabanna aysan jirin, laakiin dadka shacabka weli waxbaa iskaga khaldan. Hadda ayaanu dhagax dhigaynaa ayay leeyihiin Abiy Axmed iyo mas'uuliyiintani la socday, laakiin goor hore ayaa dhismaha warshadani uu dhammaaday oo shaqadu si toos aha ayay u socotay 5-tii bilood ee lasoo dhaafay. Baaxadda dhismaha iyo warshadani iyo naqshadda ay u taalla markaad fiiriso waa warshad heer caalami ah, laakiin dadka shacabkaha markaasi aysan ogeyn, indhahoodana laga qariyay. Haddaba aynu wada dheehano afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Mudane Cadaani Hirmooge, oo ka hadlay khayraadka dihin ee deegaanka iyo weliba iyaga waxa uga qorshaysan. Waxa uu sheegay in isku tashi ay dib ugu noqon doonaan shacabkooda, islamarkaana marnaba aysan aqbali doonin ama ayna dhowran doonin in gaaskooda la daldasho. Bal Cadaani Hirmooge iyo waxa uu ka yidhi isagana aynu wada dheehano.
Waxaan u aragnaa dee arrin gacan dhaafa, boob hanti ummadi leedahay oo dowladda Itoobiya iyo qowmiyado kale ay boobayaan baan u aragnaa. Wixii aanu 100 sano iyo boqolaal shacbigeenu diidanaayeen oo laga dhex fushanayo weeye. Muddo 2 sano ah bayna arrintaa ku mashquulsanaayeen. Waan dareensanayn, waan ka dignay, waan ka hadalnay, shacabkeenuna jawaab buu ka bixin. Hantidan hanti shacab weeye, marka layskama boobi karo. Waanu furray, waan qaadanay, waan soo saaray, waad sacabinaysaan. Waxaasi ma shaqaynayo, ma shaqaynayo. Waad ogtahay dalkan Ogaadeen inta laysku dilay, inta laysku khilaafsan yahay, inta laysgarab marsan yahay. Ilaa uu dadkani maamul asagu uu leeyahay samaysto, ilaa uu maamul asagu doortay hor yimaado, ilaa uu maamul asagu raalli ka yahay hor yimaado, ilaa uu go'aankiisa siyaasiga isagu yeesho, ilaa uu khayraadkiisa isagu maamulo, ilaa uu khayraadkiisa go'aanka ugu muhiimsan isagu ka gaaro, ilaa uu manfaciisa iyo waxyeeladiisaba uu si dhaba uga baaraandego, wax layska soo saari uu daawado ka noqonayo ma jirto. Saameyn waxay yeelanaysaa muxuu ahaay aan fiicnayn. Waxa weeye dadka iyagu arrintaa dhac bay u arkaan, dhac bay u arkaan in gaaskooda lala soo baxo, dhac bay u arkaan in khayraadkooda oo iyagu ayna u talinaynin, oo ayna talada wax ku lahayn, oo ayna heshiisyada wax ka gelin, oo ayna shirkadaha wax ku lahayn, waanu soo saarayna iska sacabiyo oo faraxsanaada oo aayar sidaa ahaada. Ma ahaanayso, ma ahaanayso oo ma ahaanayso. Waa la og yahay taas. Marka wixii propagandaha meeshooda, laakiin arrintaa iyadaa dhac ummadeed weeye. Ma talis, ma maamul annagu ma lihin, ma joogno, ma ismaamullo, isma xukunno. Waddanka iyaga maamulkanaga maanaan dooranin. Afkanaga iyo go'aankana iyo go'aanka siyaasiga Itoobiya waxba kuma lihin, door kuma lihin, shirkad kuma lihin, manfacooda waxba lama lihin. Ma yeelayno sidan inay sidaa u dhacdo. Dadka iyagana dani uguma jirto. Dhulka iyaga beerihiisii lama diyaarinin, beeraba ma lihin, in yar baa noo beeran, intaanadana hagar badan baa ku jirta. Marka yaa maxaa loo samaynayaa dhulka kore ee Itoobiya ee ay degaan qowmiyadaha kale ee buuraleyda aan nidhaahno, oo 500 oo sano ay beeranayeen, oo nuxur guuray oo nabaad guuray, yaa fertilizer loo raadinayaa? Chemical muxuu ahay reactionkiisana innagana loo soo doonanayaa oo ciideenna iyo biyaheenna iyo environmentigeenna iyo daaqeenna iyo xoolaheenna saamaynaya. Taana iyana ma yeelayno. Waxaanaan darsin oo dadkanaga faa'iido intee leeg buu leeyahay amniga bey'ada iyo deegaanka nabadgelyadiisa, daaqa iyo biyaha iyo xoolaha iyo dhirta iyo xayawaanka noogu nool iyo habnololeedkanaga iyo habka deegaankanaga. Gaaska iyo fertilizerku waa saameyntay ku leeyihiin ilaa ay dhinac barakale u bato. Ma ka yeelayno in layska sameeyo unoo shirkado Nigerian iyo corruption iyo fawda iyo qandaraasyo lala galay iyo niman Oromo oo share kule ay soo kaxeeyaan oo meeshan dejiyaan. Waa arrintaasi arrin dadkanaga u qalanta ma aha, arrin godoy asaahishana ma aha.
Farahanaga in subag lagu dhuuqa ma ogolin, dhulkanaga in ukuma lagu samaysto ma ogolin, gaaskanaga in la iskala baxa ma ogolin. Arrintaa tashi adag baan ka gelaynaa, dad la dhici karana ma nihin.